I know I'm refugee. Fiiriya, I know inaan qaxooti ahay. I know inaan Jarmalka ku noolahay. I know qof madow inaan ahay. I know qof dalkiisa soo burburiyey inaan ahay. I know qof dadkiisii ay weli qabiil ka sheekeynaya inaan ahay. I know in aan ahay yacni nothing, waxba. Marka ilma adeerayaalow, weligiin yaalihiin qof shaksi ah hadduu qol inta ka soo hadlo yiraahdo Hawiye waa dad xun ama Hawiye intaan wax siin lahaa Yuhuud baan siinayaa, taa micnaheedu ma aha ninkaa qabiilka isaga uu kasoo jeeday inay dad xun yihiin ama qadiyadii reerkiisa marka ay ku dagaalamayeen ee qadiyad Soomaalinimo ahayd ba calan buluug ku dagaalamayeen inay markaa mid qabiil noqonayso ma aha. Marka kala saara fiidiyoda ay ugu soo sheergaraynaysaan. Kabtan Ayuub baa sidaan yiri, Idrisow Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa ka sheekaysaa, Qaatumaad ka sheekaysaa. War Qaatuma iyo Kabtan Ayuub maxaa isku keenay? Kabtan Ayuub waa shaqsi. Kabtan Ayuub Jarmalku igula nool yahay, just like me, waa anigoo kale. He's a refugee, qaxooti baa nahay. Fiiri, waa aniga oo kale. Hadda aniga Ilaah baan idinku dhaariyay, Daarood haddaan caawa caay, inta haddaan soo fariiso Daarood aflagaadeeyo, waxbay Daarood u dhimaysaa? Maya, waxba uma dhimayso. Marka Kabtan Ayuub kaamiradiisu hor fadhiyaa, shaqsi gooni ah weeyaan. Waxa weeyaan teeda kale munaafiq ma ahanba, qof hadalka qarsanayo xitaa ma ahan oo dhahaya okay qabiilkaabaa necbahay ama qofkaabaa necbahay, qalbigaan ku haysanaya, markuu isaga iga hor imaadana nuquslaya ma ahan. Isaga munaafiq ma ahaba, isaga nacayb Hawiye oo ku jira banaanka kusoo dhigay. Kabtan Ayuub maba kaa qarinbo, meel inta kuusoo istaaga wuxuu ku yidhi Hawiye intaan wax siin lahaa qofka ajnabiga aan siinayaa. Kaa oo kale munaafiq lama yidhaahdo, munaafiq ma ahanoo waxaa weeyaan berrina fagaara cad buu intuu istaago wuxuu dhihi karaa war ilma adeerayaalo, aniga hadalkaa gaf buu ahaa, hadal nin weyn uu ku hadla ma uusan ahayn, hadal nin dhalinyaro ah oo qaxooti ah oo yacni maanta dal shisheeye ku nool, isagoo weliba madow ah, dalkaana uu yahay dal cadaan ah oo weliba la ogyahay cunsuriyadda heerka uu ka gaarsiisan yahay Jarmalka. Qof madow oo siyaasadda Jarmalka ku jira xataa ma arkaysid, Turkidaa gacmaha taagta. Saas buu dhihi karaa. Marka berrina ha laga raali noqdo dhihi karaa, maxaa yeele munaafiq maba ahaba. Hadalkiisa Kabtan Ayuub wuu cadaystay, Hawiye intaan wax siin lahaa ajnabigan wax siinayaa buu yidhi. Marka videogan Kabtan Ayuub aad igu soo sheergaraynaysaan igala taga ilma adeerayaal. Aniga qadiyadeyda Idris Baabaa la yiraahdaa, nin waxaan ahay kaamirada markuu soo hor fariisanaya mar walba ka fekera inuu qabiil hebel cayn, Idrisoo qabiil hebel ha u gafin. Maxaa yeele waxaan ogahay maanta sharafta aan ka leeyahay dhalinyarada Soomaaliya dhexdooda iyo ummadda Soomaaliya. Fiiri, Addis Ababaan tegey, Soomaali qabiil kasta uu islaamaya gacantu igelinaya, Idris Baaba libaax soo dhawow, ninay Soomaalinimada ku weyn tahay. Marka iyadoo dadku dhan ay saa ii jecel yihiin, iyadoo dadku dhan ay leeyihiin ninkaa waa nin fiican, war nin fiican baa taa, war nin sidaa ku soco, maxaa igelinaya marka inaan meel inta soo fariisto ama qol inta isku soo xiro kaamirada soo hor fariisto aan qabiil Daarooda aflagaadeeyo ama Isaaq aan aflagaadeeyo? Jigjigaan tegay, fiiri, magaca Ilaahay eelaboorka wiil Isaaqa iga qaado, hooyada Ilaha iga qaado. Aniga soo hadda qadiyadda SSC ma taageerayo. Eelaboorka gaariga laiga qaaday, wanaga dhalinyaro Isaaqa eelaboorka iga qaaday Jijiga. Guri nin Isaaqa uu leeyahay, xaaskiisuna gabadh Dhulbaanta ay tahay baa laigu soo dhaweeyey. Fiiri, haye, marka anigoo awoodo maanta Garowe inaan tegi karo oo Gaalkacyo tegi karo oo Hargeysa tegi kara oo Jigjiga tegi kara oo meel walba tegi kara, maxaa qol igu soo xiraya? Marka maxaa maalin waliba views ama lacag uga raadinaya inaan qabiil caayo? Warniyow ilma adeerayaalow, ninkii Daarooda ee Hawiye caaya iska celiya, aniga ha igu soo sheergaraynina. Kabtan Ayuub hadduu Hawiye caayo, walaalayaalo, niman waxaa jira anaan xishoon, niman waxaan leenahay annagaba Hawiye ah oo Daaroodka sida loo caayo yaqaano, niman waxaa jiraba jecelba inay maay qaataan, nimankaa ku sheergareeya. Aniga Idris Baabaa la yidhaahdaa, nin Daarooda oo Hawiye caayay ama Hawiye yidhi intaan wax siin lahaa waxaan siinaya qofka ajnabiga, walaalayaal, aniga ha igu soo sheergaraynina. Nimanka Hawiye ee maaygaga qaata ee wax aflagaadeeya ku sheergareeya. Laakiin Idris Beba, walaalayaal, sharafteeda ka weyn, sharafteeda waxaa ka weyn inaan inta meel soo fariiso. Teeda kale waxaad leedihiin waxaa ugu caqli xun Soomaaliya, mataqaanaa kan ugu caqli xun Soomaaliya wuxuu yahay kan video Kabtan Ayuub oo leh qof ajnabi baan siin lahaa intaan ninkaa Habargidiraa cayr Hawiye intaan codkayga uu shubi lahaa kan ajnabiga, qofka igu soo sheergaraynaya isaga ka daranba. Sababtaa idiin sheegayaa, sababtu maxaa isku keenaya qadiyaddii calanka buluuga ahaa, qadiyaddii reer SSC, war dadkan Soomaaliyeed ee Sool magaalada Laascaanood lagu baabi'inaya iyo Kabtan Ayuub maxaa isku keenay?
Kabtan Ayuub cidduu rabuu caayaa, maalin Daarood buu caayaa, maalin Hawiyuu caayaa. Haye, fikirkiisuu ka hadlaa, nin hadalka qarinaya ma ahan. Hadduu Hawiye necab yahayna munaafiq maahano, banaanka kusoo dhigto, waa idin necab hayuu yidhi. Haddaba qof kastoo Hawiyaa ha ogaada, Kabtan Ayuub munaafiq ma ahan, wuu idin necab yahay, wuu cadaystaba ninkaa. Laakiin aniga maxaad igu soo sheergaraynaysaan? Aniga qadiyadeeda isma bedesho. Candhacalisaya qadiyadeeda bedeli lahaa oo wuxuu ku ciyaaraa ilmahan Hawiyaha ah iyo ilmahan Daaroodka dhalinyarada ah TikTok ku jiro wuu ku ciyaaraa. Fiiri sida turubku kale u bedbedelaa. Ninkaabaa aniga bedeli lahaa haddii cidi bedelaysa. War aniga Candhacalisay baa ibedeli waayey mowqifkayga SSC, mowqifkayga Qaatuma, mowqifkayga Soomaalinimada ninbaa bedeli waayaba. Iyagoo ku ciyaaraa, kuwaan hadda wax ka sheekayna oo ku ciyaaraa. Ma Kabtan Ayuub hadal uu yiri baad marka waxaa rabtaan inaad meel la soo fadhiiso yidhaahdo saan waaye, Daarood iyo Hawiya loo kala baxay? War aniga Soomaali baa ahay. Hadda fiiri calanka iga dambeeya, fiiri meeshaas maxaa yahay, fiiri meeshaas maxaa ka aragtaa? Ma cidaa qarash igu siisa? Hadda fiiri, calan baa iga dambeeya, calankii Khaatumo. Ma lacag baa laygu siiya? Weligiin ma aragtay ayadoo lacag laygu siinaya? May, ma aragtay? Maya, maadna arag. Marka aniga wixii aan maagay waan maagay. Qadiyadeyda waa qadiyad Soomaalinimo, cid bedeli kartana malaha. Kabtan Ayuub hadduu Hawiye soo aflagaadeeyey, walaalayo, niman Hawiye ah oo wax aflagaadeeya baan leenahay. Kabtan Ayuub isaga ha loo daayay, isaga ha soo qaataan sawiradiisa, fiidiyoyadiisa soo qaataan, ha aflagaadeeyaan. Teeda kale, ninku yiri waa ku necbahay, ninka maxaa waa nin fiican bee. Ninka markuu isaga kuu qoslayo, caloosha uu kaa necab yahay, sida niman badan oo hadda social media ku jira, kuwaabaa munaafiqiina. Isaga munaafiq maba ahaba, isaga wuu isku kiin sheegaba, waan idin necbahay uu idin yiri. Haye, marka ninkan fikirkiisa xor buu u yahay, cidduu raba ha caayo, cidduu raba ha aflagaadeeyo, laakiin aniga ha igu soo sheergaraynina nin Daaroodoo Hawiye caynaya ama Hawiye ugafaya ama Hawiye wax ma uma ogoli leh. Haddaad aragtaan, Idrisoo doqon baa tahay, qadiyad Daarood baad daba socotaa. War qadiyaddan qadiyad Daarood maaha, nacala ayeydin ku yaale. Nin cayra ku jira ragga meesha ku dhimana waa rag cayr oo ayaan la faqashinaya. Haye, aniga xataa Hawiyaha kale lama yaabin, cayrkaan la yaabanahay. Teeda kale, calanka meesha yaalla waa calankii buluuga ah Soomaaliya. 100 sano hadda kadib xitaa Hawiye Daaro hadday saa isku sii nacaan oo 100 sano kadib la midoobo, fiiriya, laysku soo laabto, dee weli Soomaali baynu nahay. Intii waddanka la kala goy lahaa oo maanta Jabuuti meesha inaga joogto Sool la geyn lahaa oo Somaliland iyo isla goyi lahaayeen Sool iyo Sanaag, walaalayaal, raggaa diyaar waxay u yihiin Soomaalinimo inay ku dhintaan. Mar walba aan taageerno. Haddii kale Jabuuti iyo Soomaaliya laba calan kala lahaanaynaa, annaga iyo Somaliland laba dal baan kala ahaanaynaa, laba xuduud baan yeelanaynaa. Aniga maxaa eega galay Kabtan Ayuub? Ilaahow mu Hawiya maa tirahda soo raba ha u caayo, maxaa eega galay aniga? War Hawiya waa intaasoo milyan oo qofood. Haye, shiiq iyo waxaa laga helayaa qof kasta, mooryaan, jini iyo insi. Daaroodna waa sidoo kale. Marka fiidiyoyada ay ugu soo sheergaraynaysaa Daarood wax caynaya haddaad aragtaa, aniga ay ugu soo sheergaraynin. Ani Idris baa la yidhaahdaa, qadiyadayda qadiyad Soomaalinimo weeyaan, isma bedesho. Fiiri waxyaabaha qaar, wallaahi magaca Ilaah idinma faanayo. Marmarka qaar fiidiyo waxaa jira aan hadda ka hor duubay anigoo qabiilo caynaya ama dhalinyaro maagila qaadana, waa ka shalaayaa. Yacni maxaa kugu kalifa reerka inaad u gafto ama aflagaadayso? Marka 2023-kii oo gabagaba ah inta meel soo fariisto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, damiir inuusan ugu jirin inaan qabiil Daarood la yidhaahdo caayo, ama uusan ugu jirin damiir aan ku dhaho war nin Daarooda intuu cod heli lahaa nin ajnabiyaan siinaya. Wallaahi iguma jira damiirka. Magaca Ilaahay maantoo dhan baan hadli karaa, ilaa iyo berri waaga uu ka beryaan hadli karaa. Meesha inta fadhiyo biyo baan soo dhiganaya. Haye, ma daalaba aniga, wixii aan ku hadli lahaana waa haystaa, maskaxda igugu jiraan. Laakiin damiir aan inta kaamirad kusoo hor fariisto, maxaa yeele waxaan ogahay berri magaalada Muqdishoaan degayaa. Fiiriya, Muqdishoaan tegayaa, Ra-iisul Wasaare Xamsa iga hor imaaday. Fiiriya, Idris Bebe, nin dhalinyaro ah, social media, baraha bulshada isticmaala, qof meeshaana baloogaya baan ahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin Daarood ah. Sideen berritoola u salaamaya oo mudana ra-iisul wasaare u leeyahay? Marka aan shalay Daarood aflagaadeynaya ama aan Daarood aan lahaa waa dad noocaa. War ilma adeerayaalo, qabiil walba waxay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad fiican. Teeda kale, waxaan la hadlayaa oo keliya, xitaa aniga Daarood o dhan lama hadlayo, Daarood o dhan lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa oo keliya Dhulbahante, reer keliya Dhulbahante. Dhulbahantow, ilma adeerayaalo, qadiyadda SSC waa qadiyad Soomaaliyeed. Qadiyadda SSC ka daaya Waxyaabaha qaar dadka yacni dhiiqada lugaha u gelinaya iska celiyay, ilma adeerayaalo. War qof fiiri, hadda Cabdicasiis Germany baan kula kulmay magaalada Addis Ababa. Waa nin Isaaq ah, waxaa ka go-an qadiyadda SSC. Haye, marka ilma adeerayaalo, Dhulbahantow, weligiin iyo alihiin ka fogaada. Qadiyadda SSC waa qadiyad Soomaaliyeed, ma aha qadiyad Daarood, ma ahan qadiyad Harti, ma ahan qadiyad Dhulbahante iyo Faqashini iyo reeraha kale meelaha degay leeyihiin. Qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, qadiyadda SSC waa qadiyad Soomaaliyeed. Intaa ha naga badnaato. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin Daarood ah. Fiiriya, waxaan arkay dhalinyaro badan oo Dhulbahanto ah oo weliba rag waaweyn ah oo u gafaya arkay ra-iisul wasaaraha Dhulbahanta. Fiiriya, ninkan waa nin Ogaadeen ah, waa nin Daarooda. Yacni waxa fiiri, waxaan dareemayaa xitaa ninka inuu gubanayo, qalbigu ka gubanaya markuu arko dadkii Soomaaliyeed, ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan, ee Laascaanood lagu xasuuqayo, qalbigaa ka gubanayo. Laakiin isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeeda, isagoo calankii buluug ah ku dhaartay, kuwa calanka Somaliland ay tii watay, aniga wax iisoo qorayay maxay ahaayeen? Xawayaanada meeshaas aga baxa. Fiiriya, ra-iisul wasaaraha ma ahan Ogaadeen, ma ahan Xamse, Daaroodna ma ahan. Xamse waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Ma laha marka inta meel soo istaago sida Dani oo kale uma hadli karo. Dani waa madaxweyne maamul goboleed, waa madaxweynaha Puntland. Haye, Puntland qabiil bay ku dhisan tahay. Fiiriya, reer baa dega oo reeraha Soomaaliyeed oo dhan ma wada degaan, sax soo maahan? Laakiin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed markaa tahay, xeendaabka 18-ka gobol baad mas-uul ka tahay, Soomaali oo dhan baad mas-uul ka tahay, ra-iisul wasaare u tahay. Laakiin ninkani leeyahay Dani, anigu waan taageersanahay Dani siyaasad ahaan markii si loo fiiriyo, waa nin hadda ololo siyaasadeed ku jira. Laakiin Dani sida uu hadlaya maanta markuu u helinayo walaalihii Dhulbahante, walaalihii kale Harti ee Sool iyo Sanaag ku dagaalamayo, sida uu hadlayo Xamse uma hadli karo. Yacni waan ku taageersanahay Dani markuu inta meel soo istaaga leeyahay hala dagaalamo, waa geesi geesi dhalay. Laakiin positionkii waxa uu joogaa oo hadalkaa ku dhihi lahaa, maxaa yeele Puntland buu madaxweyne.